Aabba, wiilkayga inuu xanuunsan yahay waa ogta, ninkaasna waxaa u aaday inaan xaqiyga kasoo dhacsado.
Xaq aa ka dhacsa weyse markaa isla nooleedeen oo banaanka oo kugu soo tuuray, ma hadda waa ka dhacsan? Naa ninka jacayl cusub baa u qaaday, balaayo heesaataa waa ku jeeda aniye indha kheyrka ma soo wadid. Ninkaasaa sheegaysa cunugiisna guriga ku dhex dila, waa duuga adeerka waa kaa siinaa haddaa magaciisa ma soo sheegi.
Aabba, inaan ninkaas rajo kalen waa ogtahay, waxaan u aaday cunugayga dartiisa waaye. Aabba, cunugaa iga habaarin, halkaan cunugaa haystaa, wax la'aana layskuma nacee.
Naani waxaa ka hadloosid iyo aabba iyo iga dhiban waxba igama gelin, maqlusa naxariistaa sheegayso maba aqaanibo. Culeyskaaga ahaayaa, cunugaaga ahaayaa, ninna uma dhawaa kartid, wax beel u dhaqaaq kartidna male. War aan nolosheeda qaati billahi ku jiraa aa igu soo darsatay culeyskaaga cunugaaga, cunugaa dhinta maani macalaadi maa go'is daar.
Aabbo, markaa shalay gabadha ahaa gurigaaga ku noolaay waad jecleed, maanta wiilkan aa kuu keena dartiisa maa ii nacay? Aabbo, horaa waxaa loo dheh naag cunug wadata cid u baahan ma lahan.
Hadalkaa sheegoosid wax iiga khuseeya male. Ada anaa tirsan, anaa ku dhal. Markaa gabadha eed sharafaa guriga ku joogtay, nin aan kaa celinayo aa raacday, maantana saanoo kuu soo galay cunuga anima tirsanaa qabiilkiisa ma maxaa ii galay? Ma isku qabiilaana ani asi cidoo ka dhashtuu geyno ha ku dhintaa dooro meesha. Midda kale cunugtaan guriga ii joogta inaa iga helaysa saartaadi ad waa soo dhuntay cunugtaa iga dhuntay. Daa'idees ma xaqaa ka soo qaadaa, waxaa awoodi la'aadahay gisa caan inoo cunug gada ka qaadi la'aadahay.
Aabbo, adina inaa i canaananto walaasheen ee i ficesho xaq miya? Aabbo, ani gurigaan waxba kama miya ama cunugaan ani jirkeyga ka beerma dartiisa ani ii bursanoosin? Aabiis hadduu xumaada ani ma xumahay? Calafkayga xumaada maa igu tiigsana? Gabadhaa kaa xumeynaya maxay tahay? Xumaan ma igu ogeed, aabbo?
Aa gabadha afkaaga ha kusoo taagin, wadna xanuun u dhimee. Gabadha maxaa ku afaaraha soo geliyey? Gabadhaas gabadh yariisa waaye, waa yartaa, waa yartahay. Haddaa umalaynayso inay raag weyntaa, cunug yariisa agteeda ka tahay. Guriga masaakiinnimo ku joog, haddii wax kusii socon, haddii wax kusiin jiif biicab, maxaa ii kaa galaan?
Tani waa adduunyaha, iyadaaba laga bixi doonaa.
Ma hoos maxaa uu ganuunacey xoolaa yidhi utaa meesha ay markaa cunug xamilays xaran naaya kaali tosta.
Tan Ilaaha iyo qadar, waana ka bixi doonaa insha Allah.
Warhooy xila gube ii maqal, dumarka xiso looma galo.
Aabbo, raashinka guriga annaga waa nala dhamays, guriga ma ka tirsanay miya ani wiilkayga?
Haddii lagaa dhamaysto beri wixii kaliya cunay dooradaa ku dhaantaba adi ukunta ee dhashaan suuxi ku quraacda mogdo doorada misigada aa siinaya sharaf leh cunuga ii keenta anima cunug dhale.
Aabbo, tan waa ii dhinaad, ani dooro xayawaan inaa igu masaashid anoo qof biniaadan ah.
Hadda wax kaloo la cuno guriga magaala misigada doorada wax markaa siinaa xoogaa ma karsanaysa adi cunugaaga wax kal kuumaaya aniga.
Wallahi inaana cunayna masagada, ani inaa iskibriya maahayn. Wax walba waxaa iiga daran cunugayga baayis, waa inaa iska ogolaada masagada inaa u kariyo.
Naawaab sii jeestay waa socotay, xaa kusoo jeedi haddana?
Masagadana waa karsanayna, cunugaygaa baahanaya si Ilaahasaan ii qadaray.
War haddaa misagaanka kuu ogolaa, hadda xabad aan ku siinayo male. 20 jiraa dhal ugeyno ani maxaa iigu dhigtay? Dhiikar ha igu ridin, dhiikar ha kugu dhacee.
Aabba, ani baahideeda ha fiirin, saqiirkaan baahidiisa fiirin.
Waa ku siinaa aan cunug caloosha igu ridin, calaa calkaaba kugu nacay. Hoo xoogaan doorooyinkii wure doorooyinka masagalaha iga dhigin, haddii kale labadiin waa u dhimanaysiin. Masagalahan nus u kari nusna ii reeb, orda naga taga.
Tani waa adduunyaha, iyadaa laga bixi doonaa.
Anagaba meel aan ugu nastaan la'ahay inkaar qabtadan taa kugu dhigi doondhe nin inaa aroosid iska dhaafee, nin markaa maqashid 10 geed yaa ka ordeedhe alaab dhaqoo gurigana wax kala buu ahaaybo.